Geedaan kasoo dhacay gabarnimadii hawee. Arday.
Aniga adigu kuma qiyaamin.
Hee, maxaa dhacay?
Inay fahanto isku day.
Waxaa la fahmahay muufadii aad mugdi ku cuntay adaa waraar keenay waxaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa kin CK oo idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan kuu rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay. Sida aad ku aragtayba ciwaanka, maanta waxaan rabaa inaan reaction ka bixiyo film la magac baxay short film Habeenka Arooska ama joogtile. Let's go. Channelka filimkan aan raba inaan reactionka ka bixiyo xaquuqda ule waxaa la yidhahdaa Bile TV. Let's go. Habeenka Arooska. Waa ukaadii inta aan guda gelin filimkan reactionka ka bixinayo, dhowr iyo toban second ayaa waxaan ka helay quality-ga camerada iyo qaabka wax loo shoot gareynayo. International, inaba caadi maaha. Haye, warkii isii. Haye, ma joogti leh ya caroosada waa naxsan tahay. Haye.
Wow, Cabiir, ugu dambeyn saa ujeed qof walba waa nimac islaamiya, aniga adiga bes asku soo harno.
Arday.
Maxaa shunaysaa soo maa malaha xishoodkuu kaa bixi doonaa.
Lejanka waa iskan. Haye.
Hurdo mayadaa u taalaba.
He, arday.
Inay saa ujeedid balantaada waa oofiyey. Waxaan ku hormariyey 10,000 meherka aaga codsatay inaan habeenka arooska ku hormariyo. Waxaan rajeynaysaa
Oh, weerarka intuu qaadin 10,000 ee meherka waa hormariyey. Kaale ya meherka ayada mar gadaal.
Mar walba farxaddaada inaan ka talin doono.
Haye. He. Arday. Haye, ma joogti le oo hadda ma meel oo laisku hilfaqaadi rabaa. Anaga markhaati maa noqona. Anigu filimka weli ma daawan, laakin let's go. Haye. Fariid, Habeenka Arooska. Haye, maxaa dhacay?
Ii sheeg, maxaa si aan ugu qaan tacbiir? Maxaa ii sheegi weysa inaadan gabar ahayn?
Maxay ka walax tahay aryaa oo kulankii waa dhacay miya? Ya alkalaasikadii waa dhacday. Qofti gabar maaha. Macbuud al ardiyo ya.
Wax walba ayaa kuu sameeyey, familkaaga wax walba u sameeyey, meherkaaga xataa waa kuu hormariyey. Cabir, maxaa ku mutaysa khiyaanadaha intaa leeg? Ii sheeg Cabir, ila hadal, adigaa kula hadlayo.
Aniga adigu kuma qiyaamin.
Hee, maxaa dhacay?
Inay fahanto isku day.
Waxaa la fahmahay muufadii aad mugdi ku cuntay adaa waraar keenay. Waxaa maskiinka waxaa waaye 10,000 ee meherkaana aryaa waa kugu hormarshay. Iska malabsuu dhahay aawahe wareera furmee eber waa.
Wallaahi go-aankayga meen inaan
Go-aan beel, go-aan beela iga tag. Maskiinka wareeraad ku furtee aaqaashe. Wallahi go-aankayga ma eena. Iska sheegtido, iska sheegtido, waa ku jeclaayey eber waa.
Maana haysan fursad aan wax walba kugu sharxo.
Ee, kanna waa degdegaya, kana qashiir weye. Hee.
Waxaa xiriir inaga dhexee jira wiil aad darisaheen.
Kir.
Isagana mar walba wuxuu iga codsi jiray inay waxna dhex maraan.
Ma u sheegahe, ma u sheegay, xanuun waaye, taasaaba la dhegeysan karine. Eber waay, eber waay, eber waay.
Anigana waan ka diiday jiray. Maalin
Walaalow, adiga naftirkaaga xaa la dhegeysay? Haddaa aragta meesha inuu kamalka si fiican u aryasneen ya, haddaa aragta naftirkaaga ee walaalow, wah, yaa Ilaahay yaqaan, kamalkaan iskama aarya baxaya, waa ogtay ada naftirkaaga andaadagaaga ma dhegeysay.
Kamid anoo gurigooda joogayo mindi ii soo qaatay.
Hee. Oh,
Kadibna qoorta ayuu iga saaray.
Oh.
Waxaan igu dhaha waa inaa arrinteeda ii fulisaa, haddii kale kawayaan kaa siinaya.
Oo gabadha waaba la kufsaday. Oh. Sheeka igu soo dhacday, laakiin sheekadaas inta ka sheegaya no. Midaa saaxiibana hadda kahor waxaa lagu dhaha, mataqaanaa, gabadhaa waxay ku dhahday: "Geedaan kasoo dhacay, gabarnimadii hawaaye ma joogti le."
Ku baryaa, iga tegin, sharafteeda iyo ilaali, waan ku baryaa, aniga wax qalad ma lihi, nafsadeeda ayaan loo cabsada, waan ku baryaa, faamilkeyga arrintan iyo ogaanin.
Iska qalbi bataatana waa ah maogta, waa calaacasho qofta, waa calaacasho, eber waa familkii iyo ogaanid iyo xanuun. Ah, eber waa.
Hooyaday aabbe agtooda gabar sharaf layaankaa, waan ku baryaa, ay ceebeynin, aniga adigaa ku rabaa.
Anaa madaxa qabsanaba saxaabo, wareer waay, waa calaacash, qalbigaa ay xanuuno.
Dhib malaan, cudurdaarkaaga waa ka aqbalay.
Arnina annaga niman haddaan nahay meelahaas mana laga mara moogta, gacantiya xataa ka jiray hoos yarka. I like jiliinkooda on point. Xitaa waxaa iloobay waxa inay jilin yihiin. Waxaan daawanayo aada u jiliinkooda u fiican yahay. Haddii qisada ay jilayaan aan kusoo noqdo, run ahaantii adiga i daawanaya, ragga ilaan isku mid baynu wada nahay mugti. Adiga i daawanaya, jaa guurkii waa gashay, waa habeenkii arooskaagi. Yacni it's not easy inaad go-aan gaartid, in go-aan tegitaan ah aada gaartid, it's not easy. Oo meeshu ma taagna moogtahay boyfriend girlfriend, waa guur. Xalay baa guurkii farxaddiina la tumay, la boodbooday, la ciyaaray, kadibna saha ka dhacdo.
Biyo ku keenaa.
Maxaa biyo eh? Maxaa biyo eh, walaale?
Haa, kaniinii fadhiga yaalo, sokortana horey ugu soo qaad.
Maskiin sokortaa ku kacda.
Soona dhaqso.
Eber waa. Saa la yeelahay walaalka, kamalkaaga iska macamileyso, iska macamileyso kamalkaaga, kamalkaaga aaryada ku baxda iska macamileyso, saa la yeelahay. Arday wareera ku fur arigee. Haye, haye, maxaa soo socda? Ya, maxay ka walax tahay ya?
Maxaa kugu dhacay? Oo ku baryaa, ila hadal.
Maxay tahay filankan kamal baqsanaan ogeyne dhimashaha haddana?
Ku dhacay? Waa ku baryaa, ila hadal, maxaa ku daaray?
Ya, kiniini madax xanuuna.
Ay, ma aqaan.
Kiniini madax xanuun ii keena, saa isku bedeshadee.
Anay waa daaray, Yonis wuu dhintay.
Ya.
Waa ku baryaa, iga soo garaa.
Ya.
Jiliinkaaga aada u wanaagsan yahay.
Haye. Ha, okay, ninkan waaba loogu talagalaba qofta iyadaa disho miya?
Waaba xaasidadba walba halkoo kulan xitaa wax maxaa ula ciyaari weys miskiinka. 10,000-na waa ka cuntay. Sirnaaga laga misli gaaro canugaaba maa canuga sheegaysa.
Oo akoonka lacagta ku shub, waxaa laga yaabaa familkaaga inay kaa shakiyaan.
Haye, maskiin waa aroosiyey asagoo banooni baasanna waa dhintay. Hee.
Sharmaak, aniga aada kuu jeclahay.
Shuunka ha lagaa xiiri.
Anigaba aadaa ku jeclahay.
Tuugaatiin, tuugo jecelkeena ma jiro. Hee, arday say tiri hadda.
Familkii way soo socdaan.
Faruurtaa kaa go-a.
Anaa kusoo wacay.
Yaa. Oo lacagtana waa laga shubtay. Abaalkeeda waay, abaalkeeda waay. Wow, waa filim waqti yar oo kooban laga dhigay, qisadan ay aada u macaan tahay. Yacni haddii aad khiyaanooley noqotid, khiyaanooley ku dambeynaya ka dhex fahmaan qisada. Ha, laakiin ninkaasi nin rageed u ahaaya, ninka la dilay nin rageed u ahaa. Adoo aroos ah, habeenkii arooska la joogo, kadibna aada ogaatid qofta kubaddeeda inay dallacsan tahay, kubadda inay areebaxsan tahay, xanuun maahano. Laakiin ninka filimka jira xariif uu ahaa, calooshay xanuujisay maadaama familkay ceybteeda hasto waa ku tuugaya dhahday, wuu ku qaatay. Anyways, that was a beautiful short film.